Waqtigaaga adaa luminayo haddaa sida hadda aan kuu soo wada aa u train gareyso, gaar ahaan markaad gymka joogto. Maxaan ka wadaa? Kow, haddii gymka markaad joogto aad same routine samayso, tusaale yaraa ku siinaa: maalin walba gymkaa tagtaa, class cardio baa gashaa, waa boboodaa, amaba treadmillkaa kortaa, waa socotaa, ama waaba orodaaba kasoo qabo, amaba birahaba qaqaadaa, oo maalina xabad iyo tricep baa samaysaa, maalina shoulder iyo bicep baa samaysaa, maalina lugo iyo sidoo kale waxaa samaysaa caloosha. Routinekaas maalinka aad gym bilowda ilaa iyo haddaad ku dhex jirtaa, wax isbedela ma arkaysid. Taa ani meel iiga qor. Murqahaaga waddada keliya ku kobci karaan waa waxaanay dhahaan progressive overload. Waa in repskaaga uu isbedel bedel yeesho. Waa in programka aad ku train gareynaysid aad intensitygiisa maalinba maalinta ka dambeysa aad bedesho. Tusaale ahaan, weekan haddaa ugu talagashay inaad miisaan culus aad ku train garayso, dabcan goal aad leedahay aad soo hit garayso, weekgal waxaad isku daydaa miisaan yar iyo more reps inaad garaacdo. Sidoo kaleeta aalmitooyinkaaga halaga helo aalmitooyinkaas super setka la dhaho, drop setkoo kaleete. Isku day adiga 4ta isbuuc ilaa 8da isbuuc inaad wax badasho. Ha iska jimicsanin, isku day inaad improvement samayso. Gymka inta loo tago waa intaas. Salaamu calaykum.